Magaalada Burco ayaa si rasmi ah waxa uga bilowday olole ballaadhan oo dhirbeerisa, kaasoo ay horumadu tahay dowladda hoose magaalada Burco. Ololaha ayaa si rasmi ah uga socda wadooyinka cusub ee laga baneeyey degmada Maxamed Cali. Ujeeddada dhirbeerista ayaa ah in la qurxiyo magaalada Burco, lana yareeyo boodhka, islamarkaana kor loo qaado nadaafadda iyo bilicda guud ee magaaladaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay qorshe dheer oo lagu doonayo in Burco noqoto magaalo cagaaran oo nadiif ah. Bulshada degmada Maxamed Cali ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan, iyagoo muujinaya diyaar u ahaanshiyaha ka qayb qaadashada ololaha dhirbeerista ee hadda halkaasi laga wado. Halhaysta ololahan ayaa ahaa "Burco cagaar bay u socotaa". Wixii waree ka soo kordhana Mahdi Seta iyo bartiisa YouTube, Facebook iyo TikTok ayaad kala socon doontaan.
Waxa weeye bilicdii nolosha ibni aadanku ku noolaanayeen. Magaalada qurux ma yeelato haddaanay dhir lahayn. Labadaa geed waxaad naga ballan qaadaysaa inaad siday tahay u beerayso.
Allah wadar ogolaado, waan iska ballan qaadan, waanu beeraynaa.
Waa laba geed oo kala kaana. Labada geed, geed halkanaad ku ridaysaa, geedna koonaha kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Maantana ma dhirtaasaad waddooyinkii noogu darteen? Waxqabad wanaagsan. Waxaan kugu waa idin soo dhawaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, riyaana ku xigsiiya.
Muwaadin, waxaan kuu sidnaa dhirtii aanu kaa goynay ee aan sarfeyga waafaqsanayn beddelkeedii. Saddexaa gooboodaan kuu calaamadiyey ayaad ku ridaysaa dhirtaa, waad beeraysaa. Waa nolosha ibni aadanka.
Waan iska guddoonaa dhirtaa, waana beeraynaa.
Aad baad u mahadsan.
Kolay dhirtaa hore waxa weeye waddadun bay ku jireen, waxa weeye sidaasunbaa loo jaray. Iminkana dhirbedelkeedii baana la siiyey. Iminkana waana ku mahadsan yahay xildhibaanada dowladda hoose golaha deegaanku.
Maanta waa maalintii dhirbeerista ee Somaliland madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaa la doonayaa dhirta inaad beerto, sida u qurux badan xanaanaysa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Muwaadin, waxaan naga qabsada dhirtii.